Qaar ka mid a dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxii isgoyska Zoobe 14-kii bishiina kasoo gudubna ka dhacay magaalada Muqdisho oo wax looga qaban waayay isbitaalada ku yaala magaaladaasi ayaa dowladda Imaaraadku waxay soo gaarsiisay magaalada tan Nairobi. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa warkan inoo eegeysa.
9 ka mid ah dhaawacyadii qaraxii Zoobe ayaa dowladda Imaaraadka waxa ay keentay magaalada Nairobi oo ay ku dabiibi doonto. Dhaawacyada oo wax looga qaban waayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa loo soo qaaday magaalada Nairobi si loogu dabiibo, waxaana ka mid ah hooyooyin da' ah oo ku waxyeeloobay qaraxa. Dowladda Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha gargaarka u fidiyey Soomaaliya kadib musiibadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishii lasoo dhaafay, iyadoo dhaawacyada ay soo gaarsiiyeen isbitaalka MP Shah Hospital ee ku yaala magaalada Nairobi.
Fiicana, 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 fiicana. Cunaa waa seexdaa, waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa. Mahad Ilaahay, Ilaahan u mahad celinaynaa, Ilaahan u mahad celinaynaa, Ilaahan u mahad celinaynaa, Ilaahan u mahad celinaynaa.
Dhoobooyan ka imide, tacsiyaan u imide nambar 4 anoo oo mir iman ahaybo qaracaa dhacay, warna ma u hay, lugta waa guuti, gacanyaan ujeedado haa ujeeda. Haa, dowladda isoo qabsatay intaa lii keenay, aan u mahad celiyeynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukur. Haa, yaa walaal jiroo joogo, alxamdulilah.
Qaraxii isgoyska Zoobe ka dhacay 14-kii bishii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa ku nafwaayay in ka badan 300 oo ruux, iyadoo oo dhaawacyaduna intaasi ka badan yihiin. Dowlado dhowr ah ayaa ka qayb qaatay gurmadkii loo fidinayay dadkii dhaawacyada halista ah ay kasoo gaareen qaraxaasi, waxaana ka mid ah wadamada Turkiga, Qatar iyo Kenya oo qaybtii labaad ee dhaawacyada ay soo qaadeen Imaaraadka lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Samiire Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.